Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada video cusub. Video waxaan idinku tusin doonaa course cusub aan soo geli doona website-ka Dugsiye oo ku saabsan AI application. Applicationkan waxa waaye waa SaaS ama software as service. Waxaad dhisanaysaa application adi aad leedahay oo aad dadka ku charge gareyn kartid, sida Imagine Face oo kale. Imagine Face basically wuxuu ahaa website ani aan dhisay bilo ka hor oo AI ah oo dadka u generate gareynaya images ayagoo bixinayo lacago. So sidaas oo kale application waxaan sameynaynaa oo dadka u design gareynaya ama u fududeynaya inuu u qoro codeka. Wuxuu u dhiibayaa wireframe. Waa idin tusi doonaa sida wireframe loo sameynayo. Wireframe basically waxa waa qofka inuu xariiqo codeka uu rabo. Tusaale, component wuxuu rabaa login in loo sameeyo ama page login ah. Page loginkii xariiqa, wuxuu leeyahay pagekan login aan rabaa inaa ii sameyso. AI wuxuu sameynayaa asigoo code ah oo diyaarsan inuu usoo provide gareeyo. Runtii super cool waaye. So website-ka waa kana landing pagekiisa. And the best part waxay tahay waxaan isticmaalaynaa technologies casri ah oo ay kamid yihiin Next.js, Prisma, MongoDB, TypeScript, Shadcn and Tailwind UI ama Tailwind CSS. Amazing stuff ayaan ku isticmaalaynaa coursekan. A lot of waa ku baran doontaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ku xiri doonaa payments kala duwan sida Stripe oo ninkii dibadda jooga uu kaaga iibsan karo barnaamijkaaga, iyo sidoo kale qofkii dalka joogana uu isticmaali karo EVC, Zaad, Sahal iyo inta badan markaas serviceska hadda laga isticmaalo wadanka. Runtii super super cool waaye. Let's see, halkan saa ujeedid waxaa haysanaa landing page websitekeena haysanaa. Sidoo kale pages kala duwanaa ku jiro. Pages waxaa kamid ah pricingka. As you can see, meeshan pricing page haysanaa. Waxyaalaha ugu dhib badnaa projectkan waxaa kamid ah sida loo xisaabinaya credits, because applicationkan habka u shaqeynayo ama OpenAI habka ay u charge gareynayso visionka ama GPT visionska really somehow waa weird, laakiin waqti dheer kadib waxaan hagaajiyey in meel dhex lasugu imaado. Insha Allah waa arkaynaa inside the course. So waxaan geli doonaa marka koowaad login aan dhehaynaa. Waxaan ku xirnay in Google, waxaan isticmaalaynaa Next Auth, so oo super cool ah. Waxaan geli doonaa emailkayga, then waxaa la yiri direct gareyn doonaa insha Allah dashboardka. As you can see, waxaan joogaa dashboard pageka. Meeshan waxaa waaye userka codeska hore u generate gareeyey wuxuu dhihi karaa preview. Preview waxa waa inuu codeka soo baxo. Marka hadda preview kuma hormareyno, waxaan idin tusi doonaa codeka si loo generate gareynayo. Sidoo kale delete noo samey karaa. Sidoo kale tablekan marka si guud waa ka hadli doonaa. Shadcn UI ayaan isticmaalaynaa, filtering iyo waxaan ku dari doonaa paginationka iyo sorting. Sidoo kale waxyaalahaas dhan sameynaynaa. Now userka markuu soo galo, marka wuxuu ugu muhiimsan uu raadinaya waxaa waa inuu dhaho create ama generate new code. So generate new code markuu dhaho, page wireframe-ka meesha, marka wireframe-ka meeshaan ku sameynaa. Wireframe basically waxaa waaye meel uu userka uu ku falaadi karo, wax ku design garey karo, danna asoo code ah aan u bedelino. Let's say tusaalahaan userka hadduu wax rabo inuu xariiqo, like this oo sameynaa. Tusaalahaan wireframe login page oo kale waa in loo sameeyo. As you can see, sidaan uu sameynaa, login page ku sii xariiqana wireframe ahaan, ileen codekana qora haddaa dhad waqti badan ay kugu qaadanaya. As you can see, hadda within seconds aan ku xariiqaa. Okay, within seconds aan ku xariiqaa, then waxaan leeyahay codekan iisoo diyaari. So now meeshaan waxaan usii sheegaa placeholderska. Tusaalaha waxaan leeyahay meeshaan waxaad gelisaa username, meeshaan waxaa gelisaan leeyahay text yaa u sheegaa, waxaan leeyahay password. Then meeshaan Control D, qoraalkan waqti aan ku save garay. Meeshaan qoraalkii waxaan leeyahay login. So basically information noocaana sameeyey. Waxaan leeyahay asoo code isii. Marka hadduu dhaho generate code, codeka ma shaqeynayo because the check this out, meesha waxaa leeyahay insufficient balance because credit ma haysto ninkan. Waxa uu badan uu haysto karo ama waxa uu yar uu haysto karo waa inuu haystaa 1105 credit, because waxaan qiimeyneynaa OpenAI hadhow qarashka ku bixi doono, ilaan meesha haddii aad iska generate gareyso qarashka hadhow khasaaraha ku imaan karo adiga lacagta lagugu generate gareynayo. Ilaan OpenAI talaabo walba oo qaado way kugu generate gareynaysaa. Marka userka si uusan khasaare u gelin, adigana khasaare aadan u gelin, marka waa qiimeyneynaa wuxuu u baahnaan karo qofku wuxuu generate gareysta, qiimaha uu rabo hadhow, marka qiimahaas inuu balancegiis ku jiro in kala generate gareynaa. For now marka ma haysto ninkan. As you can see, creditskiisa waa creditska waa zero. Waxaan leenahay marka top up credits. Qofka credits uu soo qaadanaa. Top up markuu dhaho, pricing yaa la keenaa. Qofku wuxuu rabo gada karaa. Marka wuxuu gada karaa $5 mid ah, wuxuu gada karaa 15, wuxuu gada karaa 25. Marka creditskani ku kala duwan yihiin iyo sidoo kale waxyaalo kaloo aan u kala saasaarnay oo priority, waxyaalahaas oo kale. Now waxaan go'aansaday tusaale ahaan midka $5 inaan isticmaalo. Waxaan leeyahay pay plan. Check this out, meeshaan wuxuu isticmaali karaa qofka local payments sida EVC, Zaad iyo Sahal oo lambarkiisa automatic meeshaan uu ka gelin doonaa EVC giisa, sida hadda Dugsiye, Imagine Face u isticmaashid oo kale iyo website-yada hadda jira wadanka.
Ama qofkii dibadda joogana wuxuu isticmaali karaa online paymentgiisa asigoo isticmaalayo Stripe, which is super super amazing. Now waxaan dhehaynaa marka pay with Stripe. There we go. Waxaana la geenaa home pageka Stripe. Meeshaana marka userka gashanaa furnaa midka testingka isticmaalaa, kaarkaana isticmaalaa, waa test, waa general purpose. Now check this out, my name, there we go. Then waxaan leeyahay pay now. Okay, within seconds wuu process gareyna lacagta qofka kaarkiisa laga jaraa haddii wax la weydiinaya. As you can see, payment wuu dhacay. Check this out. Immediately waxaa lii siiyey paymentigii ani hadda aan soo doortay ayaa lii siiyey. So now marka mar kale waxaan leeyahay generate. Within seconds wuxuu sameynaya inuu OpenAI hit gareeyo. It seems inuu aado hadda. Kadib wuxuu ii soo celinaa codekii oo diyaarsan oo login formkan ah, asigoo ku qoran code Tailwind CSS iyo HTML ku qoran ayuu ii soo celi doonaa. Thenna aan koobiyeysan karo oo meesha rabaa ku isticmaali karo. Arrinkan marka waxay ii fududeynaya ama developerska waxay u fududeynaysaa in qofka si sahlan ama si fudud uu pages ku dhiso, dadka freelancerska, dadka oo codis aan waqti badan haynin inay design sameeyaan, inuu wireframes pageka noocuu rabo inuu imagine gareeyo, uu xariiqoo dhaho pagekana rabaa soo design ah oo weliba hataa colorska. Check this out. Wow, amazing. Check this out. Wuxuu ii keenay codekii oo diyaarsanaa. Anigi ogowya wireframe basaa sameeyey, asiga formka iisoo diyaariyey. Meeshaan waxaa waay preview oo codekii ah, meeshaana codekii oo diyaarsan waa kana. Qofka wuxuu samaysan karaa codeki inuu copy dhaho, uu meesha hore la aado, uu kusoo samaysto component ha u bedesho, hadduu rabo React ha geeyo, hadduu rabo HTML ha isticmaalo, anything ayuu meeshaan ku samayn karaa. Wow. Another code u diraynaa oo horaa u diyaariyey pageskan, tusaalaan hero sectionkan oo kale. Hero sectionkan, as you can see, waa page hero, qaybta hore oo website-yada lasoo dhiso waaye. Waxaan leeyahay kan ii generate gareey, waa u diraa, waa xujeysanaa. Let's see wuxuu noo keenayo. Wireframe-ka anaa hadda diyaariyey. Hadhow marka userka, basically developerka, wireframe-ka inuu sameeyo la rabaa, xataa inaa exactly siduu yahay inuu sameysa la rabo, bas waxaa la rabaa structure-ka un inaa qofka uu saxo, then automatically wuxuu sameynaya inuu code igu soo celiyo, which is really really amazing. Marka ideas badanaa ku dhex jiro modelka hadda isticmaalaya, ani hadda kanaan ka doortay, laakiin boqolaal ideas oo saas ah ayaad ku samayn kartaa. Insha Allah markaan course sharxeynana waan ka discuss gareyn doonaa. Qof walba marka idea meeshaas kala bixi karaa oo asiga application as uu leeyahay ayuu ku dhex samaysan karaa, which is really really amazing. Now aan fiirino, because kan waqti yar qaadana and it seems inuu time. Oh my God, look at this, brothers. Check this out. Wireframe bisaa u dhiibay, wuxuu iisoo design gareeyey hero diyaarsan, logodii, as you can see meeshaan, and home pagekii, aboutkii, contactigii, registerki, sida ani aan u design gareeyey waaye. Sky is the limit. Labadii button oo learn moreka iyo registerka. Ninka codekii oo qaban karaa, wuxuu dhihi karaa copy, meesha hore wuu geysan karaa haddaa VS Code gey ama meesha codeka ku qoraysid gey. As you can see, code oo maintainable ah, amazing. Even xataa waxaa ku jira JavaScript iya ku jiro. Waxaan waa la hagi doonaa, promptisa siinayna behind the scenes, promptisa dhaco, promptiskaas waa idin tusi doonaa sida loo hago AI-ga oo kuu fahmo, oo basically waa adiga inaad train gareysa waayo oo aad tusto. Marka waa idinla wadaagi doonaa howlahaas oo dhan. As you can see, even JavaScript igu qoray oo markii qofka responsive uu noqdo inuu kusii aado. Runtii this is the surface waaye, glimpse oo wax aad ka samayn karto AI-gan ama applicationkan. More than this aad samayn kartaa. Just aniga hadda waxaan idinku tusinayaa bis inaad aragtaan siduu applicationka u shaqeynayo. So sidoo kale contact form aan sii diyaariyey oo u diri karo team oo kala diyaariyo. Waxyaalahan dhan inaad u dirtid, wireframes aan diyaariyo, markaad waqtigaa soo koobi doonaa. More than this aad samayn kartaa ama aad ku isticmaali kartaa. Now marka waxaan filaya in applicationka aan fahanteen. Applicationka ayaan dhisi doonaa. As you can see, applicationku waa live, internetku saaran yahay. Inkastoo video markuu dhamaado hadda aan joojin doono, because uguma talagelin hadda inuu saas noqdo ama dadka isticmaalaan. Waxaa ugu talagala ardayda inay ku bartaan sida applicationkan iyo AI-gan waxa adduunyada hadda dadka waalay oo isticmaalaan. Course wuxuu soo bixi doonaa insha Allah 15-ta bisha ilaa 20-ka bishan hadda February. Inta intaas la gaarayo, course waxaan ku sameynayaa qiimo dhibis aad u ballaaran, 50% ah qiimuhu kusoo bixi lahaa. Qofkii marka intii intaas socoto course iska diiwaangeliyo, faa'iidadaas uu heli doonaa 50 percentage kaas ah. Xirfadaas sare u qaad insha Allah, technologieskan casriga ah baro, codekan AI-ga, waxyaalahan oo dhan isku aadiso. Then insha Allah waxaa isku arki doonaa course-ka. Hadda linkiga hoosaa soo geli doonaa, qofkii raba hadda wuu iskasii diiwaangeli karaa.
Insha Allah course markuu soo baxana notification ayaan usoo diri doonaa oo si automatic oo u bilaaban karo. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtiin la sii wadaaga. Super cool. How do you think applicationkan? Sidee u malaynaysaa? Maxaa comment aad igu soo kordhinaysaan? Aada umahadsantihiin. Inshaadi course aan ku arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ka codsanaya in asxaabtaa lasii share gareyso. Amazing, bye.